Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Dube oo dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku howlan baadhitaanka hogaamiyaha kooxda fallaagada ee dalka Yemen oo la sheegay inuu Muqdisho socdaal qarsoodi ku maray. Magaalada Burco ayaa laga furay xafiiska hantidhawrka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu lafa guray ammaanka iyo xasiloonida iyo caqabadaha ka jira magaalada. Intii kulankan socday waxaa diiradda la saaray xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dowladda hoose iyo hababka oo lagu adkeynayo amniga. Ugu dambeyntii waxaa la go'aamiyey qorshayaal istiraatiiji ah oo lagu horumarinayo amniga iyo feejignaanta ciidanka iyaga oo garab ka helaya dowladda hoose ee caasimadda, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay mudaharaad ka dhigi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Kulay Media.